Waxaan leeyahay, haddaynu si fiican u soomayno iyo haddaynaa si fiican u soomaynba, qalinka madaxweynaha waynu sugaynaa. Nin baa igu yidhi, "Beryahan maad yar hadale, warniyo maxaa ku helayoo?" Saa kuuhi, hadalkaygu qaarna wuu ka farxiyaa, qaarna wuu ka qosliyaa. Warniyow, hadalka ictiraafkaa la sugayo, waxaan islahaa maalinta ictiraafka lagu dhawaaqo ninkaa ina Biixiyaad in badan barbar taagnayd. Dee waxaad tidhaahdaa 30 sannadood buu ina Biixi Somaliland oo ictiraaf deedaysa. 30 sannadood, 31 sannoaynu maraynaa. Hadduu ictiraafkii keenay, waar 5 sannadood oon cidina la tartamin ninka aynu siino. Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ahna raggii 40-ka sanno caawa inay sidan u qurux badnaato Somaliland mid ka mida dhaynta ugu jiray, kaynta ugu jiray, runtii shantii sarkaal ee Somalilandna shakhsiga ka noolaa. Runtii maanta shantii sarkaal ee u horreeyee tallaabay ragga ka nool kow ka ah, istaahilana, waana iman doontaa maalinuu madaxweynehi insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon salaamayaa wasiirrada kale, abtigay Cabdilaahi Faarax, wasiirka macdanta oo isaguna mujaahida, wasiir Sacad oo saajin, iyo wasiirrada kale, wasiirka cadaaladda, guddoomiye ku-xigeen, labada guddoomiye ku-xigeene xusbiga Waddani, dhammaan xoogayaha dowladda hoose, saaxiibkay abtigay maayirkii hore caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, suldaankii nabadda Cali Maxamed Waran Cadde, siyaasi weyn oo Somalilandna, dhammaantiin rugta ganacsiga oo aan ka arkaayo guddoomiye hore iyo guddoomiyaha imikaba, Jiif Caaqil Shukri, guddoomiyihii baanka, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Iyo hablaha qaaliga ah waxa ii dheeroon si gaara u salaamayaa caawa oo salaanta leh abtigay habrawadaagay Cali Cumar Xasan Guuleed, runtii oo leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa. You did good job, abti. Waxaan kugu hambaliyaynayaa, kugu baarigayaa labadan business ee waaweyne, Guuleed Plaza iyo Guuleed Park Hotel, oo runtii abti aad wax weyn ka qabatay. Marmar baan isidhaa anigu ragga da'doodu yar tahay, weyn tahayna meel dhexaadkaan ku jira, sanadkan ragga 40-ka gelayaan ku jira. Runtii waxba qarin maayo wixii intaa ka dambaysa. 40 baan sanadkan horta bishanna waan jeceloo, bishan Shabcaan waa bishaan dhashay. Waxaan dhashay habeenka sharka iyo khayrka la kala saaree baajadda, 15-ka Shabcaan baan horta dhashay, oo halkaa dee khayr baan ka qabaa. Khuruujkaa badanaa ku noqonoqonayaa waa halkaa. Waxaan leeyahay abti, waan kuu ducaynayaa caawa, adig iyo walaaladaa iyo habaryartayoo nool, aabbahaayoo dhintay. Waxaan soo gaadhay Cumar Xasan Guuleed oo go'shaale iyo bakoorad sita oo bartaa hudheelka halkaa iminka lacagta lagu bixiyey dhinaceedaa fadhiya. Runtii aadna wuu iigu ducayn jiray markuu i arkaba. Nin aad u wanaagsan buu ahaa, odayaashii magaaladan buu ahaa. Maantana halkii aabbihii waxa haya abtigay, magaaladuu isku wadaa, Hargeysuu isku wadaa, Somaliland buu isku wadaa. Mucaarid iyo muxaafid hudheelkiisaasaa la yskugu yimaadaa. Runtii waxaa leeyahay sidaas si leeg ayuun aabbihiina uu iskugu wadi jiray, inankiisi curadna waa kaa dul taaganoo bartaa Cali uu ka sii qaado unbuu sii dhigayaa. Cimri dherer baan abtii kuugu ducaynayaa adig iyo walaaladaa. Waa runtaa, ninkaan walaal wanaagsan haysani runtii halkaa ma gaadhi karo. Adig iyo walaaladaaba waan idin hambalyaynayaa. Hablaha ganacsiga ka furtay, kuwa ku maalgeliyeen, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Maadaamoon khuruuj ahaa waabayana iga horreeyey, ma jecli siyaasadda inaan taataabto, baryaha wadaad baan iska ahaa. Inanku markuu igu xigsiiye baan isiri, talow maxaad odhan? Waxaan leeyahay haddaynu si fiican u soomayno iyo haddaynaa si fiican u soomaynba, qalinka madaxweynaha waynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Ramadaantuna waajib bay nagu tahay, cid diidaysaa ma jirto. Si fiicanna insha Allahu Ilaahay nabadgelyadana ha inoo adkeeyo. Waxaan leeyahay qalinka madaxweynahana waynu sugi doonnaa. Waxa sidii Cali sheegayna, Somaliland maanta meel wanaagsan bay u baahan tahay. Maalinta stateku ciyaar ma aha, over the wall, mucaarid iyo muxaafid, xusbulxaakim iyo xukuumad, ururo, Maalinta qaranku waa maalin qaaliya, sida heesta qaranka oo kale. Maalinta Somaliland la leeyahay difaaceeda iyo ictiraafkeedii. Nin baa igu yidhi, baryahan maad yar hadale, warniyo maxaa ku helayoo? Saa ku yidhi, hadalkaygu qaarna wuu ka farxiyaa, qaarna wuu ka qosliyaa. Warniyo hadalka ictiraafkaa la sugayo, waxaan islahaa maalinta ictiraafka lagu dhawaaqo ninkaa ina Biixiyaad in badan barbar taagnayd. Dee waxaad tidhaahdaa 30 sannadood buu ina Biixi Somaliland oo ictiraaf deedaysa. 30 sannadood, 31 sannoaynu maraynaa. Hadduu ictiraafkii keenay, waar 5 sannadood oon cidina la tartamin ninka aynu siino. Sida madaxweynayaasha kale caalamka cidiba lama tartanta hadduu ninku ictiraaf keenay ilaa intuu dhimanayo. Waayo caalamka oo dhan dee research baa arki kartaanoo waa ka war haysaan. Maleeshiya ra'iisul wasaaraheeda dib baa loogu soo celiyey isagoo dhowr iyo sagaashana, Mahaatiir Maxamed. Runtii ictiraaf buu keenay. Ictiraafkuna wuxuu leeyahay kolley shuruudo fara badan. Waan hambalyaynayaa Somaliland. Maanta cadowyo nacbay la barbar istaagay u baahantay. Mujaahidiin badanna bartaa way iga muuqdaan. Somaliland waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.